Hal maalin xataa yeeli mayso. Waxaan maqlaynaa 4 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood iyo 8-da Janawari hadday jabto Puntland, wax ka xalaala iyo wax ka xadhaani ma jiraan. Cid sharci ku fadhida iyo cid doorasho ku fadhidaana ma jirto. Waxaa marar badan la weydiiyey, anigu waxaan ka mid ahaa raggii yidhi 66 dambe u soo noqon mayno. Markhaatiyaashii baarlamaankana waa joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax 66-kii ka xun baa soo baxay. 66 ka cararaynay oo aan lahay nimankaasi waa diirato, waxaa soo baxday diirato ka xun oo dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aan xeerinaynin. Waxaana kuu muuqata hantidii ummadda Puntland waxna Xamar iyo doorashadeedii bay ku dhammaadeen, waxna dibad wareeg iyo hoteello iyo shopping bay ku dhammaadeen, waxna guryaha xaafadda Karin ee Nairobi iyo meelo lamiday ku dhammaadeen. Ummaddii Puntland waxay sugaysaa inay doorasho hesho, waxay sugaysaa in la tartamo, waxay sugaysaa ciddii soo baxda Ilaahay u calfo inay la shaqayso. Intayadaasi waxaan ka midaysannahay cid alla ciddii Ilaahay u qoro Puntland inay doorashadeeda ku soo baxdo waa lala shaqaynayaa, waana la garab istaagayaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisana wax u furan ma jiraan oon ahayn in doorashadu ay dhacdo 8-da Janawari. Waxaan ku soo koobayaa hal eray oo ah reer Puntland waxaa la gudboon inaan maarayno sida laynu ku yaqaanay muddada kala guurka ah, inaan ilaalino amniga iyo wadajirka, khatarta Puntland ku soo fool leh oo dhinacyo badan ka imaanaysa inaynu si wada jira u wajahno, inaynu ummadda Soomaaliyeedna wax la qabsanno, cadowgeennana iska dhicino guda iyo dibadba.
Sharafta leh ay quruxduna ka muuqato ay isugu yimaadeen dhammaan iliidkii reer Puntland ee tudhaalaha iyo lexjecladu ay ka haysay Puntland. Ilaaha ayaa mahadda iskale nabadgelyada iyo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta inaga muuqatay inagu galladaystay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii geliya juhdi iyo dadaal fara badan. Waxaan kale oo aan halkan Ilaahay uga baryayaa walaalaheena reer Falastiin dhibaatada ay ku hayaan dadka Yuhuuddu in Ilaahay ka kor qaado, Ilaahayna hiil iyo garab istaag uu la garab istaago dadka walaalaha ah ee xaqooda iyo xuquuqdoodaba ku diriraya. Intaa haddii aan ka soo gudbo ujeeddada shirka, sidii uu hadda sheegay guddoomiyaha qabanqaabada Faarax Cali Shire, waa shan ajendaho shirku oo ah siyaasadda iyo halkay maraysa Puntland, dhaqaalaha iyo hoosudhaca ku yimi, amniga iyo siduu hadda gacanta uga sii baxayo, dastuurka iyo dimuqraadiyadda oo laysku ladhay oo hadda dana gaara laga leeyahay oo la doonayo in lagu xalaashado. Waxaan muddo kororhsi aan sharci ahayn, dastuurkeennana aanu qoraynin, caadadii Puntland laga soo bartayna aan ka mid ahayn. Waxaa ugu dambeeya qaabkay noqon doonto doorashadu 2024-ka 8-da Janawari iyo waxa laga damacsan yahay. Haddaan ku horeeyo, sida aynu la soconno, dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa xaalad kala guura. Ma cadda roadmapkii doorashada. Dadkii lagu aaminay hoggaanka siyaasadeed ee dalkan inay hagaan, waxaad mooddaa in iyaga oo dana gaara leh dalkiina ka maqan yihiin muddo 2 bilooda, hubanti la'aan siyaasadeedna laga baqayo in maanta aanu joogin madaxweynihii, 2 biloodna dalka ka maqan yahay, uu caadaystay safarro fara badan aan ujeeddooyinkooda waxa ku gadaaman aan la garanaynin. Marka uu baxayo iyo marka uu soo degayaba kama warbixiyo safaradiisa. Ma dalxiis bay ahaayeen mise dan Puntland buu ayuu maqan yahay? Intaa cid allaalay cid ka warrami kartaa ma jirto. Isaguna marka uu yimaado kama warbixiyo. Waxaynu la soconnaa in maanta gobolkii Sool la odhan jiray ay Khaatumo maanta gacanta ku hayso. Waxay u baahan yihiin guubaabo iyo gardaadin, waxay u baahan yihiin garab istaag ay garab istaagto. Xaggii gacanta waynu ku guulaysanay, xaggii siyaasadda maamulkii ka horreeyey ee ka weynaa walaalkiisa ahaa ee la rabay inuu gacanta qabto, ciddii hagaysa hoggaaminaysay meel ay joogto iyo meel ay jaan dhigtay toona ilaa hadda la garan maayo. Baafin buu ku maqan yahay. Waxaana dhacday in maanta hoggaankii Khaatumo.
Iyo golihiisii dhexba ay maanta Muqdisho joogaan iyaga oo la fadhiya dowladdii federaalka. Waxaana halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo aqoonsaday, garab istaagay, u yeedhay maamulkii curdinka ahaa. Iyagana halkan aad baan ugaga mahadnaqaya. Siday caadadu ahayd, Puntland waxay hormuud ka ahayd dib u dhiska Soomaaliyeed. Maantana waxaad mooddaa inay dhaamaan maamul goboleedyadii ka dambeeyey, waxaana keentay siyaasad xumo iyo inuu madaxweynuhu dantiisa gaarka uu ka hormariyey dantii Puntland, sharaftii iyo shaqadii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteediina waa ka maqan tahay. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaanu la soconnaa dhaqaalihii dalka inuu hoobtay, hoosu dhacno ku yimi. Waxaynu la soconnaa in ganacsato fara badan oo deegaanka u dhalatay dalka ka baxeen, hadday tahay amni darro, ururada argagixisada ah iyo hadday tahay aanooyin qabiil oo nin walba naftiisii la baqayo. Dadkii cashuurta ka qaadayey ee tagas bayarka ahaa maanta waxay ka cararayaan waa amni xumo laba dhinacba ka soo wajahday. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in maanta dadkii danyarta ahaa dhibaatada ugu badan ee ka haysata dhaqaalo ay tahay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo ka baxday doorkii ay ku lahayd Puntland, loona beddelay lacag danabaysan iyo doolar aanay dadku awoodin, inaguna aynaan lahayn, astaanteenna qaranna aanan ku jirin. Waxaana sabab u ahaa markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sii socday inuu doorashada ka qayb galo dowladda federaalka, waxa uu door biday suu lacag u urursado inuu joojiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, kadibna uu doolar u beddesho siduu doorashooyinka uga qayb qaato. Waana ta keentay maanta in la waayo inay dowladdu iska bixiso mishaharooyinkii ciidanka iyo kii shaqaalahaba. Waxaa kaloo aynu ognahay in ganacsatadeennii maalin walba la weydiiyo lacag baada oo sharci darra ay ururada argixisada weydiiyaan, oo ay badankoodna aynu ognahay in la gubay hantidoodii. Wax Cawad celin ah, ama xukuumad ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxay u Cawad celiyeyna aysan jirin. Haddaan ku xujinno arrimaha amniga, waxaan ognahay hadday tahay caasimaddii iyo degmooyinka kale ee Puntlandba inuu hoosu dhac weyne ku yimid. Waxaana ka awood batay dad mukhaadaraad ka shaqeeya maandooriyaha oo run ahaantii markii habeenkii ay noqoto la wareega amniga magaalooyinkaas. Dowladdii loo igmaday ee cashuurta dadka qaadaysayna ay habeenkii ka seexato, subaxiina ay soo saaraan go'aamaan dhaqan gelaynin oo isla amnigii waxba aan ka qabanaynin. Taasina waxa ay sababtay in dad fara badan oo dalkan iyo dadkanba ay muhiimad u lahaa inay meeshii ka baxaan oo ay ka cararaan oo dhaqaalo burburin ugu yimaado. Waxaana taa aynu dusha ka saaraynaa xukuumaddii loo igmaday, loo dhaariyey, hantida iyo cashuurta dalkana lagu
Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ahi uu madaxweyne kadibna madaxweynuhu uu Puntland geliyey go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan sabab lahayn. Waxaa xusid mudan, mudanayaal iyo marwooyin, dhaawaca siyaasadeed iyo midka bulsho oo marin habaabintii iyo musuq maasuqii lagu sameeyey nidaamkii dimuqraadiyadda ee dadweynaha u hanweynaayeen, isku milanka hay'adaha dawliga ah ee ay ahayd inay ismuraaqabeeyaan iyo iyagoo fashil noqday, fadhiid noqday, wax adeeg bulsho oo la taaban karona aan qaban, furfurkii iyo wax ka beddelkii aan sharciga waafaqsanayn ee dastuurka iyo xeerarka kale ee Puntland lagu sameeyey. Xukuumaddu waxay raalli ahaado, baalaan aqoon baa lay siiyey. Aawe Burhaan. Xukuumaddu waxay si joogto ah isaga indhatirtay dhammaan talooyinkii tognaa Ee waxgaradka Puntland u soo jeediyeen, kana digayey dhibaatooyinka Puntland wajahayso iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan arrimaha aan kor ku soo sheegay waxaa ka dhashay abaabul dheer iyo wadahadal kadib qabashada shirkan, shirweynahan aynu maanta u fadhino. Waxaan u baahannahay innaga oo dhammaan dadkii reer Puntland inaan ka shaqayno sidii aan u hergelin lahayn isbeddel hufan oo inoo ka dhalato toosnaan iyo rumayn karta hantida, rumayn karta hamiga iyo hiisiga dadka reer Puntland. Ujeeddada shirku waxa weeye in Puntland laga badbaadiyo. Haddaba bulshaweynta Puntland, Soomaaliya oo dhan iyo daneeyaasha Soomaaliya waxay rajaynayaan shirkan inay ka soo baxaan aragtiyo iyo talooyin maangal ah oo Puntland ka badbaadiya hubantila'aan siyaasadeed iyo iska horimaad hubaysan oo ciidan. Waxaa fursad weyn ah inay dhammaan inteennaanu maanta halkaan u joogno sidaynu taa u samayn lahayn. Waxaa xaqiiqo ah intaan halkaan fadhidaa inay wax badan ka soo qabteen Puntland, ayna soo gaarsiiyeen maanta meesha ay joogto, maantana looga fadhiyo talo taa la mida. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahmahdii Soomaaliga ahayd ee qiimaha badnayd oo ahayd: "Cidina uma maqna, ceelna uma qodna." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo qayb galay oo iyagu matalaya qaybaha kala duwan oo shirkaanu ka kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku soo boodo hadalka, wax badan ka dhihi mayo. Ragga iga horreeyey baa igana hadal badnaa oo ka hadlay. Dhoore iyo Cali Xaaji baa sheegay sida xaalku yahay iyo meesha uu xaalku marayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobna waxa weeye qodobka shirka. Shirka waxaan ka codsanayaa in uu ka soo baxo go'aamo rasmiya oo wax ka beddela xaaladda siyaasadeed dalku hadda marayo. Haddii uu naga noqdo ama naga cawajo, waa nugu adkaanaysaa hadhow inaan dib isugu soo noqonno oo aan wax kale ka nidhaahno. Waa in aan soo saaraa qodobo muhiim ah oo xaalku dalku marayo maanta ka beddela sida wax yihiin. Madaxweynuhu, sida la sheegay, dalka waa ka maqan yahay, laakiin waa ka warhayaa meesha aan fadhinno, waana ogyahay waxaan ka hadlayno. Marka waxaan rajaynayaa marka uu soo dego in go'aamada shirkan uu laftigiisu ku dhaqmo oo uu qaato. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dimuqraadiyadda. Arrinta dimuqraadiyadda waxaa markhaanti ka ah dimuqraadiyaddii Puntland oo Siciidani waday inay burburtay. Mideeye iyo Horseed iyo dhallinyaradu halkaanay fadhiyaan. Waxaa fadhiya Mideeye oo Horseed kaga horreeya dimuqraadiyaddii Dani waday, oo iyagu u arkay bal haddii ay wax ku jiraan nidaamka dimuqraadiyadda oo at least rajo leeyahay in ay bal ku baadigoobaan oo ay doonaan, laakiin maanta halkaanay ka fadhiyaan dimuqraadiyaddii Siciidani. Wuxuu noqday ururkii labaad oo codka hela marka laga reebo ururka dowladda oo isagu codka boobay, laakiin isagu si dadku ay rabaan ugu codeeyeen. Waxaa dhacday in degmadii Boosaaso oo magaalo madaxdii ganacsiga oo ay 13 xubnood ka heleen, in urur afar xubnood helay lagu wareejiyey maayarkii, inay maanta laba maayar leedahay magaalada Boosaaso. Dimuqraadiyaddii Puntland waa dhimatay. Sida Cali Xaaji sheegay, waxa weeye nin hadda lagu abaalmariyey inuu bilaabay ma jirto. Nin walba waa bilaabay, meel buu geeyey. Siciidani meeshii ugu xumayd buu geeyey, meeshii ugu xumayd buu geeyey. Shacabkii Puntland buu kala qaybiyey, labalabuu isugu diray, iska hor keenay, waa isku diray, qoysas buu isku diray xataa. Waxa weeye barnaamij siyaasadeed oo aan horey Puntland weligeed looga arkin ayuu ninkaasu ku dhaqaaqay. Waxaan rajaynayaa shirkan in uu go'aan ka gaaro wajahadda siyaasadeed dalku ku socdo. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye qodobka maxkamadda dastuuriga oo raggu ka wada hadleen. Maxkamadda dastuurka garsoorayaal fiican baa ku jira oo shaqo fiican wada, morality-gooduna fiican tahay, inay shaqeeyaana loogu talagalay.
Madaxii baa ka xumaaday. Ninka guddoomiyaha ma aqaan inuu shalay iyo maanta yimi. Kolley waxaan u malaynayaa Siciid buu la socdaa. Markuu yimaado kolley dalka ka tag baa la yidhi. Faylashii buu kala tegey, dacwooyinkii la qaaday buu qaarkood qaatay, kuwii la yaalay buu la tegey. Waxaan rajaynayaa dowladda cusub ay soo socota in la maxkamadeeyo dadkii xadgudubka ku sameeyey nidaamka dowladnimo oo Puntland oo muddada 24-ka sanaa soo jiray. Waa in la maxkamadeeyaa, waa in maxkamad la saaraa ay ugu horreeyaan baarlamaanka hadda fadhiya ay ugu horreeyaan. Waxaan ka rajaynayaa odayaasha soo socda haddii la soo xulo in dadkii baarlamaanka codeeyey gacantana taagay uusan hal qof kaga soo noqon in dib loo magacaabo. Haddii uu kaga soo noqdo, waxaan ka hadlayna waxba kama jiraan. Waa inaan kambeynka ku darsannaa, waa inaan ku darsannaa baaqeenna iyo abiilkeenna ku darsannaa, sababtoo ah dadkaasu waa dad khalad siyaasadeed iyo iska horimaad gacmahoodana dhiig ku jiro. Ka baqi mayno musharax baan ahay iyo musharax ma ay kaga baqi mayno inayna doortaan. Dalka waxaan rabnaa ninkii dembi ka galay in lala xisaabtamo. Waa lala xisaabtamayaa, maxkamad baan la soo saaraya.
Intii ka soo shaqaysay kulankan, waxaan kaloo mahad gaarayana u celinayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan toddobada madalood ee ku bahoobay shirka mucaaradka Puntland. Mahadcelintaa kadib, Puntland waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland marxaladan oo kale ay soo martay. Waxaa ka shaqeeyey waxgarad isugu jira siyaasiyiin, isimo, dhallinyaro, odayaal iyo xukuumadihii soo maray Puntland oo dhammaantood ka midaysnaa in la maareeyo xilliga kalaguurka Puntland. Sidaa la socotaan, dadkan halkan fadhiya waxay aad iyo aad ugu heelanaayeen inay Puntland ka gudubto nidaamkii hore ee lagu yiqiin oy u gudubto nidaamka ku dhisan qof iyo cod, dastuurka Puntlandna uu ku astaysan yahay. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dowladda ama maamulka xilligiisu hadda uu dhammaanayo inay leexiyeen barnaamijkaas oo ay ka dhigeen shaati hal qof gashan karo oo ah madaxweynaha markaa xilka haya. Waxaa marka dadweynaha Puntland u muuqatay inaan madaxweynaha lagu aamini karinin inta ka hadhay ee doorashada, inaan lagu aamini karin barnaamijkii aan u hanweynayn oo qof iyo cod, inaan lagu aamini karinin xilliga kala guurka ah ee loo baahan yahay waxgaradka Puntland noocay doonaan ha ahaadeene inay tallaabo qaadaan. Waana tallaabadii ugu horraysay, waana tallaabadii ummadda Puntland u jihayn lahayd inay gasho doorasho 8 Janwari 2024. Puntland waxaa dhaqan noqday in doorasho la galo shantii sanaba mar. Waxay noqotay dhaqan siyaasadeed la ilaaliyo oo qofna uusan ku talagelinin inuu wakhtigaa dhaafo. Muddaxileedka in la ilaaliyo waxay noqotay wax lagu yaqaana Puntland ooy uga duwan tahay maamulada kale ee dalka. Doorashooyinka ugu dambaysay oo saddexdii isku xigay mid walba waxay ku dhacday 8-dii Janawari ee wakhtigeedii loogu talagalay, iyadoo weliba heshiis lagu yahay. Marar badan waxaa lagu dooday, sida halkan uu ka caddeeyey raggii igu horreeyey, inay dowladdan isku dayday inay beddesho dastuurka. Dastuurka Puntland wuxuu ku dhisnaa qof iyo cod, laakiin Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Cabdiweli iyo Madaxweyne Deni waxaa lagu doortay heshiis siyaasadeed iyo lifaaq gaar ah, iyadoo Puntland dastuurkeeda ay ku caddahay in ay tahay dowlad dimuqraadi ah oo baarlamaani ah oo madaxweynaha ay dooranayaan golaha baarlamaanku, oo haddana shantii sanaba ay mar dhacayso, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan. Cidna laguma abaalmarinin inay gaari weyday wakhtigii lagu talagalay. Madaxweyne Faroole laguma abaalmarin, Gaas laguma abaalmarin, Madaxweyne Denina lagu abaalmarin mahayo failure-kii isagu uu sameeyey oo ahaa dalka iyo dadka inuu gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Dowladdan waa ay dhumisay dhexdhexaadnimadii, waana ay dhumisay kalsoonidii bulshada Puntland. Waxaana kuu cad maantay oo doorashadii ay ka hadhay 2 bilood iyo bar inaan lahayn madaxweynihii dalka meel alle meeluu jiro, sida cadna uusan ku maqnayn dan ummadda Puntland iyo shacabkeedu leeyahay. Maxaa yeelay wax uga muhiimsan ma jiraan nabadda, wadajirka, doorasho xor iyo xalaalah oo ciddii ku soo baxdaahi ay noqoto Dadka intiisa kale ay la wada shaqeeyaan. Waxyaalaha muhimka xilliga kala guurka waxaa ka mid ah midnimada ummadda Puntland. In layna kala qaybiyo oo qoys iyo gobol iyo degaan laynoo kala qaybiyaahi munaasab ma aha. Ummadda Puntland waa mid, waa ka midaysan tahay doorashadu inay dhacdo 8-da Janawari. Way ka mudaysan tahay doorashada inay ku dhacdo si mutafiq lagu yahay. Way ka midaysan tahay inaan xeerarkoodii dastuurka ugu horreeyey aan lagu cayaarin oo lagu feegaarin, haddaan af Soomaali kale ee u dhigo. Waxaa muhiim ah inaan ilaalino amniga. Mucaarad iyo muxaafid xil baa naga saaran. Weliba innaga madasha ee mucaaradka Puntland xilka saaran waxaa ka mid ah inaynu nabadda degaankeenna ilaashanno, inaynu wadajirka ummadda Puntland ilaalinno, inaynu ilaalinno xeerarkii lagu heshiiyey Puntland in lagu dhaqmo, iyo inaynu ilaalinno doorashadu inay ku dhacdo wakhtigeedii oo ahaa 8-da Janawari. Waxaa muuqata wakhtigii ay ku dhici lahayd qof iyo cod waa dhammaatay, waxaana dhumiyey madaxweynaha hadda xilka haya. Waxa ay noqonaysaa mar haddii fursaddaas ay dhumiyeen, sidii madaxdii ka hore dhacday waan soo sheegay, Faroole, madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Gaas iyo Deni isagaba, in lagu noqdo sidii Puntland lagu yaqaanay oo ahayd heshiis siyaasadeed in doorashadaa lagu galo, 66-kii lasoo doorto, wakhtiga noo harayna haddaynu kaba gaadhsiin karno aynu sidaa ka gaadhsiinno. Waxaan ummadda Puntland marna yeelaynin in lagu darsado.